Waxaa gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha qarankani Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo soo dhoweynta madaxweynuhu ay ka bilaabantay deegaanka degmada Dila, islamarkaasina ay ku soo dhoweeyeen deegaankaasi kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Dila. Iyadoo intaasi kadib madaxweynuhu u soo ambabaxay magaalada Boorame ee xarunta waa gobolka Awdal, iyadoo magaalada Booramena ay kaga hortageen afaafka laga soo galo magaalada Boorama qaar ka mida bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, bulshaweynta magaalada Boorame iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo taageerayaal ka socday xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshadaasi oo ku gaashaanayd calanka qarankani Somaliland iyo kan Kulmiye. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey khayriyada magaalada Boorama, waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ahaa safarka madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, waxaad joogtaa gobolkaagii, waxaad la joogtaa dadkaagii, marti kuma tihid. Madaxweynihii dalka xukumay baa tahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa degmooyinka kalena inaad soo marto.
Walaal, soo dhowaan ku nahay, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, hoygii aqoonta ku soo dhowow, hoygii ilbaxnimada ku soo dhowow.
Madaxweyne, soo dhowow. Gobolkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaad timiday meeshii aad ku soo barbaartay.
Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla. Waan ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heellannahay inaan mar kale madaxweyne mar kale, sow saa ma aha? Madaxweyne mar kale, sow ma aha? Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye midnimada qaranka inaynu xoojinno iyo inaynu doorashadii gallo oo u diyaargarowno. Haddaynu reer Kulmiye nahay, doorashadii baynu u diyaargaroobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo madaxweyne Muuse Biixi. Taasaannu idinla qaadannay iyo miidaanka.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinna sharafta badan ee annakoonan wax effort idin gelin, anan moogtay hawl badan idin gelin, ilaa xalay ilaa shalay halkaan aad taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha calankii Kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dadweynaha gobolka Awdal, laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaalo yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aad nagu soo dhoweyseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waanan idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen. Oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadka ii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kuugu celinayaa iyo inu idhahdo mayare mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyo taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin, Wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siday tahay aanay xisbiyada tartamayaan aqoonteeda aanan nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina uu dhan yahay nala qabta.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.